Waxaana soo gaadhay 1000 geed. Waxaanu halkan ugu qaybinaynaa dadweynaha ku dhaqan degmada Maxamed Mooge. Waxaanu dadweynaha ku wargelinaynaa qof kastoo muwaadina oo ka tirsan degmada Maxamed Mooge, geedkaad qaadato beer, geedkaad qaadato beer. Qof kastoo geed qaata waxaanu ku samayn doonaa dabagal joogto ah geedkii inuu beeray inaanu beerin. Qof kastow waa lagugula xisaabtamayaa geedkaa lagu siiyey. Waa geed beer oo naftaada u beer, waa geed beer oo rajo beer, waa geed beer oo caafimaad beer weeye. Caafimaadkeennaa ku tiirsan. Waxyaabaha imika kulaylkayna haysta waxaa ka mid ah dhirtii oo yaraatay iyo mashiinadii oo batay. Muwaadin kasta oo geed qaatay waxaan ku codsanaynaa ama ku boorinaynaa inuu geedkaa dayactiro, beero, xanaaneeyo. Geed kasta waanu idinkula xisaabtami doonaa, waanaanu idinka daba iman doonaa. Marka waxaanu idin leenahay geedku wuxuu ka dawan yahay, geedku wuxuu ka dawan yahay waxaa ku tiirsan nolosheenna. Oxygen buu soo daaya. Oxygentana qofka muwaadinkaabaa, qofka ibni aadamkaabaa ku nool, nool oo dhan baa ku nool oxygen. Marka waxaanu idinku boorinaynaa si oxygen aynu u helno ama hawo caafimaad qabto oo qof ku noolaan karo, inaynu dhirta aynu beernay, dhirta aanu idiin dhiibnay, inaad beertaan, dayactirtaan, ilaalisaan.